Waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalo iyo duqeymo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa amuurtaasi ka warbixiyey.
Howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidamada macawisleyda mujaahidiinta ah iyo saaxiibada Soomaaliya caawiya ay fuliyeen 72kii saacadood ee lasoo dhaafay, ayadoo guulo waaweyn laga soo hooyay oo aan rabno inaan u hambalyeyno ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidanka macawisleyda iyo saaxiibada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Guusha weyn oo dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, weerarada lagu qaaday oo xagga cirka ah xalay, iyo dagaaladii maalmahan oo dhan ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda agaarka Aadan Yabaal, oo saacadda hadda aan idinla hadlayno dagaal xooggan uu ka socda halkaas. Magaalada Aadan Yabaalna ciidanka macawisleyda iyo xoogga dalka wada socdaa ay u jiraan wax ka yar 2 kilomitir, iyo dagaallo iyo duqeymo iyo weerar qorshaysan oo ciidanka Danab iyo saaxiibada Soomaaliya ee Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo xalay lagu dilay maleeshiyaad gaaraya 30, laguna soo qabtay qaar nool oo gacanta lagu soo dhigay, lana hubinayo hadeertaan in maleeshiyaad ay ku jireen dad waaweyn oo madax. Waxaan runtii kale oo bogaadin mudan in ciidamada nabad sugidda ee gaarka u tababaran ayaguna xalay gobolka Shabeellada Hoose Zabiid iyo Caanoole ay ka fuliyeen weerar qorshaysan oo maleeshiyaad halkaas kusoo abaabulayay. Nin weyn oo ka mid ah, sida nabad sugiddu ay sheegtay, dadkii madaxdii soo abaabuli jirtay foobiyaasha magaalada Muqdisho lagu marmarka qaarkood lagu soo tuuri jiray tan iyo 2023dii, in halkaas lagu dilay, lagu khaarijiyey isaga iyo ilaaladiisii iyo kooxo kale, halkaasna hub looga soo qabtay. Guud ahaan 72dii saacadood oo lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta dhib weyn ayaa la gaarsiiyey. Wax ka badan 120 canaasirtooda ka mid ah ayaa halkaasi ku nafwaayey, intaa in ka badanna dhaawacyo ayay kala guddoomeen. Waxaa xusid mudan saacadda hadda aan joogno in ciidamada macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka meeshay ka leeyihiin, jidka la yidhaahdo gorofka isgoyska Aadan Yabaal ama jidka gorofka oo isgoyska Aadan Yabaal meel la yidhaahdo oo u dhow Aadan Yabaal, in ay hadda dagaal xooggan kula wareegeen ciidanka macawisleyda iyo xoogga dalka wada socda.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha barakacayaasha. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday xeerka barakacayaasha.
Sida xildhibaanada sharafta leh ay u soo akhristaan, waxaan rajaynayaa inaad akhrisateen wixii fikiraan ah ama ku daris ama wax ka beddelida aad diyaar u nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Kampala ee 2009 iyo mabaadi'da hagayaasha Qaramada Midoobay ee 1998 ee ku saabsan barakaca gudaha.
Marka xalkii waarana in agaasimo xafiiska ra-iisul wasaaraha looga magacaabo, sharciganna uu meel walba xalka waara kaga qoran yahay, oo weliba uu xataa habraac qodobka cutubka 16aad waxaaba loo sameeyey sharciga gudihiisa habraac.
Waad mahadsantihiin, waa ujeediin, waxaa waaya hadalkaygaa la diidan yahay, waa la jarjarayaa. Waxay noqotaba xildhibaano Sharcigan sharci sax ma aha. Sharcigu hadduusa soo marin habraacii saxda ah, hadduusa soo marin, xaq waxaan u leenahay inaan dhahno ku celiya. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inaan iftiimiyo. War sharcigu maanta waa maalintii doodda xildhibaanada. Waxaa la rabaa inputkii xildhibaanada iyo dooddii xildhibaanada in la qaado oo lagu soo daro. Goormaa lagu soo daraa? Maanta akhrintii saddexaad hala geliyaa la yiri, goormaa lagu soo daraa? War yaanan indhaha istirin oo shuruucda yaan qarribin oo dalkan annagaa maanta u ah Ilaahay xeer dejiyay, Ilaahay muxuu ah xeer dejinta annagaa u ah.
Sababtoo ah hay-adda baaxadda intaa la eg ee qaxootigu keligeed ma qaban karto. Haddii lagu kaabay, maxaan ku irahdaa, xarun kale ama hay-ad kale oo caawinaysa, maxay qabanaysaa? Development. Xaruntan qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara waxay ka shaqaynaysaa qaybta horumarinta developmentka. Markay dadkii barakacayaasha u yimaadaan, shaqada ay qabanayso waxa weeye inay dib intay u dejiso, hadday miyiga ka yimaadeen ceelal u samayso oo, maxaan ku rahdaa, ay ku taakulayso oo ay xaaladooda la socoto. Marka waa shaqo wada jira. Ani garan maayo waxa keenay dadkeena Soomaali inaan sensitive noqonno, iyadoo la wada shaqayn karo, iyadoo ay tahay dhibaato jirin in la iskaashan karo, sababtoo ah hay-adda qaxootiga ma wada qaban karto shaqadaas.
Sharcigan waxaa ku dhex arkaysaa markii u horreysay sharcigan waxaa isku qabsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xuquuqul insaanka isku qabsaday. Guddigaa loo saaray, guddigii loo saaray kadib waxaa soo baxday in sharciga la siiyo xuquuqul insaanka, guddiga joogtada ah iyo looyaradii baarlamaanka. Taa marka xagga kaga soo gudbo, sharcigan qaxootiga qaranka ani horta waa ka codeeyay hadday, laakiin markaan ka codeynaya sharciga maana diidaneyne, waxaan diidanaa nidaamka aan ka arkaayo in xeer hoosaadka lagu ballamay in baarlamaanka lagu wado uusan guddoonka ku dhaqmin. Waxaa guddiga waxay codsadeen nimankii saaxiibaday ahay mooshinka.
Guddiga xuquuqul insaanka saddex guddi hooseed yuu leeyahay. Guddiga saddexaad ee xeroosaadka qayb ahaan uu ka leeyahay waxay tahay uu leeyahay guddi xeroosaadka bini aadamka iyo barakacyaasha. Marka ayagaa xaq u leh, ayagaa ka soo shaqeeyey si sharaf leh oo qiimo badan ay uga soo shaqeeyeen. Marka dadka ku doodayo waxyaabaha kale waxaan dhihi lahay in badan akhriska lagu dadaalo. Markaa ka baxataa waxay tahay sharcigan saad ogtihiinoo qaxootiga iyo barakacyaasha.
Waxa waaye barakacayaal waxa la yidhaahdaa dad barakacay oo weligood iska meel iska fadhiya ma jiraan. Waxaa in la yidhaahda ay tahay dadka soo barakacay oo la yidhahdo hindisharciyeedka dadka soo barakacay, sababtoo ah luqaadka oo dhan haddii aad fiirisid luqadda Ingiriiska IDPs ay yidhahdaan internally displaced people, dadaa laga hadlaa. Talyaaniga haddaad fiirisid persona sfollati la dhahaa, waa persona dadaa laga hadlaa. Luqaadka Carabiga haddaad fiirisid naasixiina la dhahaa, waxa waaye dad manaasishoodii maaragtay xaalad mucayana ka soo kacay oo duruufo daadad iyo maaragtay dhulgariir iyo colaad ka soo kacay oo meel mucayana joogaya, kadibna ku naaloonaya inay meeshoodii ku noqdaan. Waa marka dad iska joogayo weligood oo barakacayaal la yidhahda ma jiraan. Marka waa in la yidhaahdaa dadka soo barakacay.
In wax la curiyo oo shaqo la abuuro waa fiican tahay, laakiin meel jirta ha la dhaawacee adugu wax samayso oo dad badana iyaguna yidhaa annagana xanjo noogu no meeshaas noogu dheji. Waa nasiib darro iyadoo intaa soo jirtay oo sanadkii 47aad ay tahay intii ayadoo la baritaari lahaa in la yidhaahdo cad ha laga gooyo oo wax aan la ogeyn waxay noqonahayaan shaksi loo daneeyo, dad badana dantaa ku raacaan. Ulajeeddada ma aan garan sababta waxaas ay qaranku u samayna dowladda inay u samaynayso, dadna xildhibaanaahoo mas-uuliyad qaado dhaartana ay ku raacahayaan.
Dastuurkii xeer hoosaadkan ayaan u hoggaansamayna, raalli ahaada. Waxaan samaynaynaa guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihin soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa. Fadhigaana maanta waa inoo xiriya. Aad aad u mahadsan. Salaamu calaykum.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya oo daah furay shirka saameynta dhaqaale ee xulashooyinka qaab dhismeedka dastuuriga ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka saameynta dhaqaale ee xulashooyinka qaab-dhismeedka dastuuriga, kaas oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal, xoghayaha joogtada ee wasaaradda, xubno ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda, la taliyayaal, wasiirro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Ugu horreyn, shirka saameynta dhaqaale ee xulashooyinka qaab-dhismeedka dastuuriga ayaa waxaa furay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Faysal Aadan Xasan, waxaana uu sheegay in shirkan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, qodobo badanna lagu lafaguri doono, iyadoo sidoo kale uu goobta ka hadlay agaasimaha dakhliyada Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Faysal Maxamed Xaashi.
Maanta kulankan isaga ee High Level Forumka wuxuu ku saabsan yahay xiriirka dhexe dhaqaalaha iyo dastuur samaynta. Hadba xulashooyinka iyo choiceska aan samayno ee dastuurka wuxuu saameyn ballaaran ku leeyahay dhaqaalaha waddanka. Dhaqaaluhuna de wuxuu furo u yahay dowlad dhiska, wuxuu furo u yahay wax walba oo runtii aan rabno inaan dhaqaajino. Wuxuu saameyn ku leeyahay ammaanka, wuxuu saameyn ku leeyahay xasiloonida iyo kala dambeynta dalka. Dowladnimona lama dhisi karo haddii aanan dhaqaala aanan wanaagsan oo waddanka adeegyadii bulshada loo baahnaa.
Iyadoo la dhiirigelinayo in waddanka kaabayaashiisa dhaqaalaha si isku mid ay u kobcin karaan. So marka statekaasi uu infrastructurekiisa u develop garay kara, kan looga develop garay kara, transferka dowladda dhex samayn karto, mabaadi'da laga duulaya iyadoo ka mid tahay in lagu saleeyo wadaagga khayraadka dalka, iyo sidoo kale iyadoo oo tixda lagu darayo bixinta deymaha dibadda ee dalka lagu leeyahay iyo kharashaadka ka dhashay, oo dabcan dowladda federaalka maadaama ay mas'uuliyaddaas qaadatay hadhow inay ka turjunto khayraadka wadaagga, maadaama mas'uuliyaddii deyn bixinta dowladda federaalka ay saaran tahay, revenue assignmentska markii la sameynayo ama khayraadka wadaaggana ay noqotay inay arrintaas reflectionkaas inay ka muuqan karto wadaaggaas.
Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa sheegay in xoogga la saarayo dhammaystirka dastuurka dalka, xilli walbana lala fadhiisanayo dhinacyada ay khuseyso.
Waxyaabaha colaadda la yidhaahdo, saboolnimada, jahliga, dhammaantood waa ikhtiyaaraad, waa choices annaga aan dooranay waaye. Saboolnimada annagaa dooranay, jahliga annagaa dooranay, colaadaha annagaa dooranay. Waxaan sidoo kale beddelkeeda aan dooran karnaa aqoonta, nabadda, horumarka ayaan dooran karnaa, aan ku beddelan karnaa. Marka fursaddaasna waxaana siinaya dib u eegista dastuurka oo socota ayaana siinaysa. Dabcan dowladdan ama xukuumaddan Dan Qaran waxay gudaha u gashay arrimaha lafdhabarka u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaan maanta dhisno dowladnimo structurally faulty ah oo aanan dhismaheedu uusan sax ahayn.
Annaga qorshaha sida looga bixi karana dalka arrimahaas horumarna loo gaari kara, faqrigana looga bixi karana, dowladdeenna ama xukuumadda khaasatan Dan Qaran waxay leedahay qorsho isbeddelka qaranka la dhaho ama National Transformation Plan. Waa qorshihii bedelay qorshihii horumarka qaranka ee 2020-ka ilaa 2024-ta oo bilowday sanadkan 25, sanadkii dhan ee la soo dhaafay aan ka shaqaynayno, dad badan oo halkan fadhiya qayb ka ahayaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa tilmaamay in wax weyn ay tahay in laga hadlo saameynta dhaqaale ee xulashooyinka qaab-dhismeedka dastuuriga, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda ay xoogga saari doonto dhammaystirka dastuurka dalka.
Ka xukuumad ahaan Dan Qaran annaga way naga go'an tahay termkan inaan dhammaystirno haddii Ilaah yidhaahdo. Dastuurka inaan dhammaystirno waa mandate dowladdan ay leedahay oo ay sharci u leedahay, waana ballan qaadaynaa inaan dhammayno haddii Ilaah yidhaahdo lixda chapter iyo shan chapter oo hore haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa in siyaasiyiin hore oo ka mid ah dalkan inaad maqasheen iyagoo codsanaya in dib loogu dhigo si ay markay hadhow u yimaadaan ay iyagu u dhammaystiraan. Taasna oraah saxa maahan. Dabcan xukuumadda hadda joogta ayaa mandate u leh, iyadaan dhammaystiri doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa khubaradii ka soo shaqaysay oo saaxiibkay xildhibaan hore Cismaan uu ka mid yahay ee aada runtii barnaamijkan u fahansanaa. Aadaan ugu mahadinayaa iyaga iyo wasiirka ganacsi, wasiirka dastuurka ee arrimaha, wasiirka Cadaaladda arrimaha dastuurka iyo khubaradiisaba oo ka soo shaqeeyay barnaamijkan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska gobolka Banaadir ayaa tababar u soo xiray shaqaale iyo ciidan loo diyaariyey kormeer iyo la tacaalidda dabka. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Jaalo soo ma calaamadda haddaa aragti macnaheeda waa fuum. Fuumka marka muxuu dumiyaa isdhaan asaga? Galaaskuu dumiyaa. Galaaskuu dumiya waxaa waaye fuumka A iyo B. A iyo B waa soo sheegnay. A macnahay ka kooban tahay, B na waxay tahay waa soo sheegnay. Marka asiga sidee asina lagu ogaan karaa in oo wax ku jiraan ama uu shaqeynayo? Sidee lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa isla sidii same time borderkoo lamid yahay. Waxaa lagu ogaan karaa saacad ayuu leeyahay. Saacaddaas ayaa waxaa uu sheegaysaa in uu fiican yahay. Meesha cagaarka hadday taagan tahay maxaa dhahnay? Way shaqeynaya. Ogaadaa haantan saacad ma lahan, waxaa lagu ogaadaa culeyska ayaa lagu ogaadaa. Saa daraaddeed marka haantan CO2-ga waxaan dhahnay saacad ma lahan, waxaa lagu ogaadaa culeyska. Qofka markuu qaado wuxuu dareemi karaa haantan inay wax ku jirto, inaysan wax ku jirin iyada marka taag.
Waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska ayaa tababar u soo xirtay shaqaale iyo ciidan loo diyaariyey kormeerka iyo la dagaalanka dabka. Tababarkan ayaa waxaa qabatay waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay agaasimaha waaxdaasi dabdamiska iyo sidoo kale agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ka faa'iidaystay tababarkaasi in ka badan 50 oo isugu jira ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Minishiibiyo iyo sidoo kale shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana goobtii tababarkaasi lagu soo xirayey lagu soo bandhigay qalab kala duwan oo ah kan loo adeegsado la dagaalanka dabka. Waxaana la baray ka qaybgalayaasha tababarkaasi kormeerka iyo hubinta goobaha kala duwan ee dadku ay ku sugan yihiin, sida goobaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, isbitaallada iyo goobaha deegaanka ah inay leeyihiin qalabka loogu talagalay ka hortagga dabka, si looga hortago ama loo yareeyo haddii goobahaasi uu dab ka kaco. Xiritaanka tababarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska Cabdicasiis Goodax.
Waxaan rabaa, mudane agaasima guud, intaas markaan ka gudubno, muddo 4 maalin ka horaan seminaarkan furnay. Seminaarkan ujeedkiisa guud waxa uu ahaa magaalada Muqdisho oo dab intuu dhaco lasoo waco, la aado oo dab la damiyaan joognay, laakiin Muqdishodan hadda rabno waa Muqdisho casriyeysan. Dabka markuu dhaco iyo intuusan dhicin ka horba aan rabno inaan ka hortagno. Marka Muqdishadii dabka ka hor tegaysay, dabkana ka daba tegaysay, labadaas waxa u dhexeeyana baaris suubinaysay ayaa horta koorsadan intaasay u dhexaysay. Mudane agaasimo, waad la socotaa, qalab automatic aan keennay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa sida caadiyanka ah, waxaan rabnaa qalabkan inaan u isticmaalno automatiga ah, standard oo European oo Union iyo America, Latin America waaye. Waxaan damacsannahay inuu guri walba bahalkan uu leeyahay, qaaca iyo dabka markuu bilowdo inuu halkan ku soo dhaco, annaga automatic ahaan xarunta centerkeenna oo ku soo dhaco, isla markaasna xataa cidda aan aqoonin haddii bahalkan ay jibiso waxa uu noqonaya inuu alarmiga uu soo gaaro xarunta dabdamiska. Marka waxa aan rajaynayna waxay tahay dhowr degmaan kusoo qaadan doonaa oon tusaale ahaan u suubi doonaa oo aan rabno inaan qalabkan ka hirgelino, guri walba inuu ku dhegan yahay, system walbana uu leeyahay. Xarunta dowladda hoosena in gurigaas markuu dabka ka dhaco annaga aanan booliis intii la waco ama qof teleefonna soo waco oo 3 daqiiqa, 2 daqiiqa dabka intuu dhaawac dadka gaarsii karo waa la ogyahay, inaan ka hortagnaan rabnaa.
Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay waaxdani.
Waxaa og tihiin hal maalin dab ka dhaca in milyamis lacana ku baaba'ayaan, dad naftooda ay ku weynayaan. Waxaa kaloo og tihiin guryo waaweynoo la dhisay oo caawa haddii dabaqa u koray dab ka dhaco, inta ku jirta aan laga badbaadin karin oo aan haysan fursad ay uga baxaan ama fursad ay dabka iska dameeyaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda, insha Allah tacaala, in guddoomiyuhu daha furi doono xeerkii dabdamiska, kaasoo qeexi doona badqabka dhismayaasha magaalada Muqdisho iyo qof walboo ganacsi ama magaalada degan ama xarun dowlad, xarun ganacsi ha noqoto ama guryo dadweyne ha noqoto, inay qaataan qalabka ka hortaga dabka.
Taasi qof walba muwaadin ku waajib ku yeelanayso. Waxaa tababarnay tababarkii ugu horeeyay oo heerkana oo dowladda hoose samayso muddadan dhowr iyo 20 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay soo unkatay. Marka fursad idin tahay idinka naftirkiina maanta inaad fahansan tihiin waxaa ka shaqaynaysaan. Haddaad tihiin ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, haddaad tihiin qaybta wacyigelinta, haddaad tihiin saraakiishii eed hortaageen injineeradii bartay xaaladda dabka ka hortagiisa iyo sidii haddii xaalad dab timaado dadka loo badbaadin lahaa, isla markiina loo diyaarin lahaa report ku filan. Waxaan idiin xaqiijinaa in xaqiiqada wixii hadda ka dambeeyay ee dhici doonto dab walboo dhaca in xisaabteeda ay yeelan doonto ciddii sabab u ahayd inuu dabkaas dhaco.
Ugu dambayntiina ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa halkaasi loogu qaybiyey shahaadooyinkoodii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta laga daahfuray kulanka 3 biloodlaha ee kooxda farsamada xalka waara ee Galmudug. Warkan waxaa noo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga daafuray si rasmi ah kulanka saddex bilaha ah ee kooxda farsamada xalka waara. Kulankani waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, wakiilo ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha aan dowliga ahayn iyo ururada maxalliga ah ee qaybta ka ah barnaamijka xalka waara. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Liibaan Cabdulaahi, ayaa ka warbaxshay kulanka.
Shirkan oo ay qayb ka ahayeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha qaybta ka ah guddi dowladeedka xalka waara iyo kooxda farsamo ee xalka waara, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda humanitarianka, wasaaradda biyaha iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug iyo dhammaan hay'adaha dowladeed iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha xalka waara ay qaybta ka yihiin wasaaradaha haweenka, cadaaladda, amniga, wasaaradda biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladeed. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka ahaa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan waxa ay ahayd in laysaga wareysto ahmiyadaha iyo shaqooyinka ka socda arrimaha xalka waara ee Galmudug.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Aadan Sakiin, ayaa shirkaani sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay Galmudug.
Technical working groupkan mar walba wuxuu maaragtay uu u jiraa ama stateka uga jiraa waxaa waaye in laisaga wareysto arrimaha xalka waaro iyo qaxootiyada iyo howlahooda. Dhammaan partnerska waxaan ka codsanaynaa in ay qorshayaashooda ku saleeyaan arrimaha xalka waaro, ay ku daraan maaragtay issuega dadka qaxootiyada ah, sida haddii wasaaradahoo kaleeto inay maaragtay qorshayaashooda ku darsadaan ayagana sidii ay maaragtay activitiyada sayadadka xalka waaro wax looga qaban lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Dhagacade, ayaa tilmaamay in dowladda Galmudug ay ka go'an tahay in xal waara loo helo xaaladaha ay ku sugan yihiin barakacayaasha iyo bulshooyinka martida loo yahay, isagoo xusay in loo baahan yahay iskaashi dhab ah oo dhex mara wasaaradaha, hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa aan dowliga ahayn NGO-yada iyo ururada bulshada rayidka.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan oo si gaara muhiimad u saaray inay ka soo qayb galaan, kuwa online-ka shirka uga qaybgalaya, kuwa nala joogaba. Waa arrin noo muhiima inaan maaragtay ka wada hadalno in halka uu marayo arrimaha xalka waara. Waa ku faraxsannahay 2 sano ka hor meeshii aan ka soo bilownay 2023 bishii toddobaad inay maanta, maxaa la yidhaahdaa, hab qurux badan ugu shaqeynayo guddigii aan markaa aasaasnay. Maantay Galmudug xalalka waara wuxuu marayaa, maxaa la yidhahdaa, meel fiican. Sanadkii hore bishii afaraad Galmudug waxay noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey oo arrimaha xalka waara gudbiya ajendaha qaran oo xalka waara looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in markii hore waxaa jira hal goob oo barakaca wax laga qabta dhismihiisa oo ah Gaalkacyo oo sayidka Qaboobe. Waxaan ku faraxsannahay in madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qorqoor, uu xarig jaray sanadkii hore Juun sayidka oo Harwanaag ee degmada Cadaado. Sidoo kale maantay shirkan waxaan uga hadlaynaa sayidka Barwaaqo oo Dhuusamareeb oo asaguna dhowaan diyaar noqonaya haddii la hidmo. Sidoo kale qiimeynta waxay ku socotaa degmooyinka Guriceel iyo Cabudwaaq. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo in Ayaguna laftigooda soo dhammaadaan qiimeyntooda loona gudbo fulinta.
Gabagabadii kulankan ayaa la muujiyey muhiimadda ay leedahay in la abuuro hanaan midaysan oo lagu wajaho arrimaha barakaca si loo gaaro xalal waara oo waxtar u leh bulshada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bila Homes ayaa soo kordhiya adeegyo dib loogu dayactiraya haamaha kaydka biyaha iyo biyo-mareenka guryaha.
Asalaamu calaykum.
Salaam walaal, soo dhawow. Waxaa kuu qabanaa walaal? Kusoo dhawow Bile qaybtiisa dayactirka fudud, Bile Home Repair.
Walaal, waa dhawaay. Waxaa rabay waxyaabo badana iga haleysan. Waxaa igu daran haantii biyaha laga cabaya iga daxleysatay. Waxaana iigu daran ilmaha biyaha iga cabaya wasaq eh, sidii ugu dhaqsiyaha badan in liigu soo diro.
Maanta miya haamanka waa lagu dhaqayaa, diyaar waaye. Haamanka waa la dhaqaa, waa la nadiifinayaa, waxaa yaalaan qalabkii lagu hagaaji lahaa.
Shirkadda dhismaha Bila Homes, gaar ahaan waaxda dayactirka fudud, ayaa si rasmi ah u shaacisay adeeg cusub oo loogu talagalay ilaalinta badqabka bulshada, nadaafadda guryaha iyo dhaqidda haamaha kaydka biyaha. Adeegan cusub ayaa ka jawaabaya baahiyaha degdega ah ee ka jira guryaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala haamaha biyaha. Balse haamahan haddii aan si joogto ah loo nadiifin, waxaa ku samaysma fangas, haraaga biyaha iyo wasakh sababi karta xanuuno caafimaad, islamarkaasina xanibi karta tubada biyaha ee guryaha. Farxiye Qaasim Sheekh Nuur oo ah madaxa howlgelinta qaybta adeega dayactirka fudud ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay ku soo kordhisay shirkadda.
Bile Home Repair waxyaabaha idin qabanayo waxay tahay inuu idinka hagaajiyo ama idinka baahi tiro baahiyaadka awal jiri jireen haamanka wasaqda ahay ama laga yaabay in uu qof inuu dhex galo oo soo dhaqo. Hadda waxaa lagugu dhaqayaa qalab casri ah oo mashiin ah oo diyaarsan gudaha, isagoona qof kaa galin, qofka gacmihiisa wax ku qabanayo, nadaafadiisii iyo wixiisii la socdaan, mashiin lagugu soo dhaqaayo haantaadii, waxaaga laiskugu kaa xiraayo ayagoo nadiif ah lagu qabanayo shaqadaas.
Shirkadda Bila Homes ayaa adeegan u aragta mid kaalin muhiim ah ka qaadanaysa horumarinta nadaafadda deegaanka iyo badbaadada caafimaadka ee qoysaska, waxaana adeega la fuliyaa iyada oo la adeegsanaya qalab casri ah iyo farsamayaqaano xirfad leh. Aas-aasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda dhismaha iyo dayactirka Bila Homes, Bile Maxamuud Dhoore, ayaa waxa uu ka hadlay waxa ku dhaliyay inay howlgeliyaan nadaafadda kaydka iyo biyo-mareennada guryaha.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada xafiiska shirkadda dhismaha ee Bila Homes, xafiiska CEO-ga. Waxaa sharaf noo maanta inaad nagala soo qayb gashaan oo aad sida aad kusoo aragteen bandhigidda adeega dayactirka fudud qayb ka mid ah oo ah dhaqidda iyo habeynta tubooyinka iyo haamanka biyaha. Haamanka biyaha magaaladan waxaan dareensannahay in markii biyaha ay kasoo baxaan ceelasha, tubooyinka ay soo raacaan, in dadka ay sii samaystaan kayd. Kaydkaas waxaa ku dhasha badanaa wasakh oo ay ka mid tahay wixii soo raaco biyaha iyo fungus cagaarana ku dhasho. Fungigaas cagaaran marka wuxuu sameeyaa caafimaad ahaan marka laga soo tago tubooyinka guriga xidhaa. Wuxuu sameeyaa tubada meesha ay kasoo bixaysay hadduu soo raaco fungigaasoo badan oo sida u socdo liquidka ahaan uu dhex raaco, wuxuu sameeyaa tubooyinka iyo meelaha jointyada biyaha isaga yimaadaan iyo meelahay kasoo baxaan badanaa waxaad ku aragtaa daxal iyo urur daran guryaha qaarkood. Marka Bila Homes qaybta dayactirka fudud waxay muddo daraasaad ugu jirta waxyaalaha kalifo in tubooyinka iyo leakagekooda ay soo noqnoqdaan. Sidoo kale waxaan la tashanay qayb oo dhakhaatiirta caafimaadka ah. Waxay sababaysaa caafimaad darro oo ay ugu horeyso biyahan cuntada lagu karsanayo ama lagu qubaysanayo, markii materialkan waxaan ay la socdaan oo biyaha haanta lagu keediyey ka dhashay, waxay sababtaa caafimaad darro. Intaas kadibna guryihiina waxay ku kaliftaa problem oo cillad ah in urtii iyo kalarkii ama dhadhankii biyaha ay isbedelaan. Marka shirkadda markay daraasaysay cilladahaas oo soo noqnoqday oo muddo soo noqnoqday ayaa waxay u keentay marka matoorada high pressure-ka ah iyo shaqaale si gooniya loogu tababaray inay nadiifiyaan haamanka iyo tubooyinka, inay nadiifiyaan ee guryaha ay ka nadiifiyaan. Waxay isugu jiraan shaqaalahaas qayb nadaafadda ah, qayb oo plumbers oo tababaran oo tubiistayaal ah iyo qayb korontiistayaal ah. Waxay ku qalabaysan yihiin matooro u gaar ah, Qalabkii oo PPE dii oo personal protection equipment, qalabkii ayaga ay xiran lahaayeen oo isku difaaci lahaayeen iyo midka meelaha dhadheer ay ku fuul lahaayeen. Sidoo kalena way u tababaran yihiin hygiene iyo nadaafadda sida loo sameynayo. Waxaan nasiib darraha guryaha qaarkood inaan tagnay in haanta 30% ka mid a inuu fungi-gii waxaas cagaaran ay fariisteen. Marka dad qof walba maanta oo Soomaaliya oo ay haan biyood ama underground dhulka ugu jirto ama kor u saaran tahay, waxaan kula talin lahaa bal inuu eego, inta furo uu eego. Cilladaha soo noqnoqday markay shirkadda Bile aragtay ay tubooyinka ay ku kalifayaan iyo biyaha qaarkoodoo testigood u isbedelay. Annagu mar walba community-ga bulshada ayaan u danaynaa. Waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay ee bilowday in laga joojiyo guryaha deegaanka rinjiga liidka, in laga joojiyo mutuleelka lagu sibxanayo.
Shirkadda dhismaha Bile ayaa tilmaamaysa in ay dhiirigelinaysa dhammaan macaamiisheeda iyo bulshada in ay si joogto ah u nadiifiyaan haamahooda biyaha si loo yareeyo khataraha caafimaad loona helo nolol nadiif ah. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naga intaa.